Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka oo toos ula saftay Somaliland, go-aan culus oo laisla qaatay markan. Haddaba muxuu yahay qorshaha keenay in Imaaraadka uu Mareykanka iyo sidoo kale Israel si toosa kala safto Somaliland? Go-aankan hadda la qaatay, Mareykanka oo darab xasaasi hordhigay Axmed Madoobaha Jubbaland, xogtii ugu dambeysay qorshaha uu damacsan yahay Xasan Sheikh oo guuldaradii koowaad qaatay. Haddaba guuldaradaasi maxay tahay? Qaab noocee ayay ku timid? Dagaalka Bariga Dhexe oo weji cusub yeeshay, Israa'iil iyo Iiraan oo mar kale fooda isdaraya sabab la xiriirta dagaalka Lubnaan awgii. Wararkii ugu dambeeya daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 19-ka Juun, subaxnimo Jimcaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale qaaday tallaabo weyn oo la xiriirta Somaliland, taasi oo ka dhigan in maalin gudihiisa laba tallaabo oo culus Imaaraadku uu qaado si Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda oo waqtiyadii ugu dambeeyey Imaaraadku uu waday mar kale uu usii laba jibaaro. Waxaa la ogaaday in Imaaraadka Carabta mar kale ay qaadeen tallaabooyin ay Somaliland ula safanayaan, iyada oo si toos ah markan Ciro iyo xukuumaddiisu ay mar kale tallaabadan ka heleen dhanka iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo horey awal ula safnaa Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la ogaaday inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriiray, waxaana xoga soo baxayay ay muujinayeen in tallaabooyinkan si joogto ah ay u qaadayeen, iyada oo mar kale ay hadda qorsheeyeen in ay markaasi la saftaan Somaliland oo ay adkeeyaan qorshaha tallaabooyinka ciidan iyo taageerada ay siiyaan. Xukuumadda Ciro ayaa dhaqdhaqaaqyadan xoojisay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana hadda lasoo warinayaa oo la ogaaday weliba in Imaaraadku ay diyaarado dagaal oo drones u badan geeyeen deegaanada Somaliland. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo la socodka tallaabooyinka halista ah ee Somaliland kusoo wajahan iyo xukuumadda Ciro garab istaageeda ayay si weyn uga shaqeynayaan, iyada oo go-aan culus oo weyn lasoo wariyey inay isla qaateen dhinacyada oo la xiriira in si wadajir ah looga hortago qorsho kasta oo halis ku ah Somaliland oo kusoo fool leh ama cabsi la xiriirta arrimahaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ahaayeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la ogaaday in maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen dhacdooyinka arrimahan ku saabsanaa, waxaana tallaabadan ay hadda ka dhigan tahay in lasii laba jibaarayo qorshaha joogtada ah iyo sidoo kale go-aanka ay u qaadayaan in ay markaasi dardar geliyaan dhacdooyinka waaweyn ee lagu diyaarinayo qorshe istaraatiiji ah oo ay Somaliland iyo Imaaraadku si wadajir ah uga shaqeynayaan. Waxaa shalay gelinkii dambe la helay xog muujinaysay in saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta in ay markani gaareen madaxtooyada Somaliland, halkaasina ay kula kulmeen xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarreysa oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo heshiis si wada jira ay u gaareen Imaaraadka iyo Somaliland lagu dhawaaqaya. Weliba waxaa lasoo warinayaa in markan la shaacin doono xogta dhinacyada waxay ka wada hadleen iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee la xiriira go-aanadan laysla gaarayo ama laysla qaadanayo, iyada oo waqtigii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneed oo ay dhinacyadan ka wada shaqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay hadda ay weli sii taagan tahay, lana dardargelinayo qorshayaashii ugu waaweynaa iyo go-aanadii sidoo kale ay hadda isla qaadanayeen, iyadoo Somaliland ay dardargelinayso tallaabooyinkan joogtada ah. Waxaana ay ka dhigan tahay mar kale Qorshahani in ay sii laba jibaarayaan iyo sidoo kale tallaabo aada u culus oo ay Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey ku dardargelinaysay go-aanadeeda, sidoo la midka ah go-aanka culus ee hadda la gaaray ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa horey ugu jiray heshiiskaasi dowlado kale, balse markan waxaa la ogaaday in Isku Tagga Imaaraadka Carabtu uu mar kale ka shaqeynayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee difaacidda Somaliland iyo qorshihiisa gaarka ah ee arrimahan la xiriira, isaga oo si dhab ah markan u qaadaya tallaabooyin waaweyn oo isugu jira mid military iyo sidoo kale mid kale oo uu ku difaacayo madax banaanida Somaliland, sida uu horey u caddeeyey mowqifkiisa amiirka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Jubbaland, Mareykanka ayaa la ogaaday in uu dalab xasaasiya hordhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda Mareykanka, waxaana xogo hadda la helayo ay muujinayaan in Mareykanku uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan Jubbaland iyo Axmed Madoobe, kadib markii dhaqdhaqaaqyadaasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey socday ay ahaayeen kuwo isu soo tarayay. Mareykanka ayaana waxa uu safiirkeeda ama kusimaha safiirkeeda oo horey ula soo kulmay Axmed Madoobe ay kasoo wada heshiiyeen dhowr arrimood iyo tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi u muuqatay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkaasi iyo arrimaha waaweyn ee hadda diiradda la saarayo. Xukuumadda Mareykanka iyo sidoo kale dhanka Jubbaland ayaa la ogaaday inay ka wada hadleen dhowr arrimood, waxaana mar kale miiska la saaray dood culus oo ku saabsan arrimaha waaweyn ee la xiriira sidii Mareykanka iyo Jubbaland taageero buuxda loo garab istaagi lahaa. Sidoo kale waxaa la hordhigay Axmed Madoobe in si deg deg ah toddobaadkan bilowgiisa uu ku taga magaalada Muqdisho, taasi oo lasoo warinayo inay qeyb ka tahay shuruudaha Mareykanku uu hordhigay Axmed Madoobe, uuna ugu qasbayo weliba cadaadiskii ugu dambeeyey sidii looga hirgelin lahaa qorshaha shir ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbal ku yeeshaan. Waxaana Axmed Madoobe uu mar kale uu culays saarayaa sidii golaha mustaqbalka ama culaab loogu saarayaa sidii golaha mustaqbalku ay ula yeelan lahaayeen dowladda dhexe iyo beesha caalamka shir saddex geesood ah, kaasi oo mucaaradka, dowladda iyo u dhexayn doona dhanka iyo xubnaha wakiilada caalamka. Waxaa la rumaysan yahay in Axmed Madoobe waqtiyadii ugu dambeeyey lagu kari la'aa tallaabooyinkan qaarkood, waxaana warar soo baxayay ay muujinayeen in dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waxaana doodo culus oo ay sidoo kale tallaabooyinkan qeyb ka ahaayeen hadda ay yihiin kuwo issoo taraya tan iyo markii go-aanadan qaarkood lagu dhawaaqana. Waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi tallaabadani ka dhigan tahay in ay xoojin doonto dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah. Waxa ay Mareykanku dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wakiiladoodu la kulmayeen xubno kala duwan oo la ogaaday in kulamadan si joogto ah ay u socdeen, iyada oo laga wada hadlayay arrimaha doodahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada is-afgaradkooda. Balse waxa ay hadda u muuqataa in mar kale ay tallaabooyinkani u muuqdaan in ay sii garab istaagi doonaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayay arrimahani. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Mareykanku uu qeyb weyn ka qaadanaya hadda sidii isugu soo dhowaan lahaayeen dhinacyadan, balse Axmed Madoobe oo la rumaysan yahay inuu yahay mashiinka rogrogaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayay Mareykanku hordhigeen amar culus oo weyn iyo dalabkaasi oo la xiriiray in Muqdisho si deg dega uu ku gaaro, halkaasina ay ka bilowdaan tallaabooyin u dhexeeya saddex qolo ama saddex qeyb oo kala duwan, kaasi oo kale ah qeybta mucaaradka ama golaha mustaqbalka, dowladda dhexe iyo sidoo kale golaha wakiilada caalamka ee halkaasi jooga. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la ogaaday markan in weli aysan dowladiisu shaacin xubnihii farsamada ee uga qeybgeli lahaa shirkan.
Waxaana mucaaradka dhankoodu ilaa iyo shantii ruux ee laga doonayay ay shaaciyeen, iyaga oo u diyaariyey ka qaybgalka iyo sidoo kale in markaasi la dardargeliyo qorshayaasha xasaasiga ah ee arrinkaasi la xiriira. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in doodii ugu weyneyd ee taagneyd saacadihii lasoo dhaafay ee ahaa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadaan oo weliba wadahadalada la dedejiyo, in dowladda dhexe weli ay xal u laadahay, iyada oo ay miiska wadahadalka isugu tageen dhinacyo kala duwan. Ayaa haddana waxaa wararka la helayo ay hadda muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa looga roonaaday ama looga adkaaday arrimahaasi doodaha waaweyn dhaliyey iyo sidoo kale tallaabooyinka guddigan la shaaciyey oo xaalka sii adkeeyey. Waxaana wejigabaxii ugu horreeyey mucaaradka oo fursad ka helay dhanka wakiilada caalamka ay la kulansiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ugu baaqay in si deg deg ah uu usoo saaro xubnaha wakiilada ah ee isaga garabkiisa ka socda, iyaguna ay diyaar hadda u yihiin xaalad kasta oo wadahadal iyo wadaxaajood u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, taasi oo ka dhigan in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka waaweyn iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee arrimahan la xiriira. Waxaana guuldaradan koowaad lasoo warinayaa in mucaaradku ay hadda u muuqdaan kuwa ka helay wakiilada caalamka taageero u muuqanaya in iyagu ay rabaan isbedel iyo in wax la xaliyo, balse dowladda dhexe ay ka saluugsan tahay taasi oo ay weli ka biyo diidan tahay. Ugu dambeyntiina wararka caalamka markan haddii aynu eegno, Trump ayaa waxa uu ku goodiyey inuu dib u bilaabayo duqeymaha haddii Iiraan aysan hoggaansamin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku sugan Faransiiska oo uu kaga qeyb galay shirka G7 ayaa sheegay in heshiiska Iiraan ay la galeen uu yahay mid aan weli dhammaystirmin, ayna suurtagal tahay inuu duqeymaha dib u bilaabo haddii aanu ku qancin fulinteeda. "Kani waa heshiis is-afgarad ah," ayuu ka yidhi kulan dooceedka shirka. "Haddii aanay anigu jeclayn, dib ayaynu u tooganaynaa oo bambaanooyinka ugu garaacaynaa iyaga. Haddii aanay jeclaan, haddii aysan si wanaagsan u dhaqmin, waxaynu dib ugu laabanaynaa duqeymaha, ayuu yidhi Trump oo si kulul uga hadlayay arrimahaasi. Weliba waxaa lasoo warinayaa in arrinkan uu yahay dabin Iiraan loo dhigayo. Trump ayaa sheegay in heshiiska aysan ku jirin in si deg dega loo qaado cunaqabateynta saaran Iiraan, waxaana uu adkeeyey inuu bixin doono faahfaahin dheeri ah oo arrintan la xiriirta goor dambe ama markaasi kulamadiisa kale ee xiga oo uu ka hadli doono arrimahan. Waxaana uu shaaciyey Trump in shir jaraa-id oo gaara oo ku saabsan arrimahan uu kaga hadli doono, balse in markaasi Mareykanku uu weli damacsan yahay duqeymo Iiraan uu ka fuliyo ayuu banaanka keenay. Waxaana uu ku goodiyey in haddii aysan hoggaansamin Iiraan, duqeyn uu bilaabi doono Mareykanku, sida Trump uu ka dhawaajiyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.